Ururka Al-Shabaab ayaa sheegay inay weeraro la beegsan doonaan xarumaha ganacsi ee ku yaal wadamada Maraykanka, Canada iyo UK, kadib muuqaal ay ku baahiyeen barta internetka. Muuqaalka cusub ee ay ururka Al-Shabaab ku sheegeen inay weerar la beegsan doonaan xarumaha ganacsiga ee wadamada Maraykanka, Canada iyo UK ayaa imaanaya waqti ay dowladda Maraykanku sheegtay inay xooga saari doonto sidii looga hortegi lahaa xagjirnimada iyo argagixisada. Muuqaalka ayaa ahaa mid si gaar ah loogu sheegay goobo gaar ah oo ku yaal wadamada reer galbeedka, iyadoona xusid mudan in sanadkii 2013-kii uu ururka Al-Shabaab sheegtay mas-uuliyadda weeraradii lala beegsaday xaruntii ganacsiga ee Westgate ee ku tiil magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya, waxaana weerarkaasi ku dhintay ilaa iyo 67 qof iyo tiro intaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Muuqaalka cusub ayaa lagu arkayey nin ku hadlayay afka Ingiriisiga oo wejiga uu daboolan yahay, lahaana lahjada afka Ingiriiska ee Britishka, wuxuuna sheegay in ururka Al-Shabaab uu weeraro la beegsan doono goobaha ganacsiga ee ay sida gaarka ah ay u leeyihiin dadka Yuhuudda ah. Xarumaha muuqaalka lagu sheegay ayaa kala ah: 1, xarunta ganacsiga ee Minnesota Mall of America, oo ah xarunta labaad ee ganacsi ee ugu weyn dalka Maraykanka, waxaana xusid mudan in gobolka Minnesota uu yahay gobolka ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan ee ku nool North America. Xarunta labaad oo ah muuqaalka lagu sheegay ayaa ah xarunta ganacsi ee ku taal magaalada Edmonton ee dalka Canada. Xarumaha kale ee saddexaad muuqaalka lagu sheegay ay yihiin saddex xarumood oo ganacsi oo ku kala yaal magaalada London: xarunta ganacsi ee Westfield ee galbeedka London, xarunta ganacsi ee isla Westfield ee bariga London iyo xarunta ganacsi ee Oxford Street oo ah bartamaha magaalada London. Madaxa ugu sarreeya waaxda amniga ee gudaha dalka Maraykanka, Jeh Johnson, ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta dalka Maraykanka ayuu sheegay inay muuqaalka Al-Shabaab ay u arkaan khatar ku aadan dadka ku nool dalalka Maraykanka, Canada iyo UK. Wuxuuna sheegay in dowladda Maraykanku, gaar ahaan waaxda amniga gudaha dalka Maraykanka ee uu madaxda ka yahay, inay u arkaan hanjabaadda ururka Al-Shabaab mid ah weji cusub oo argagixisadu adeegsanayso dad u shaqeeya oo ku nool gudaha dalka Maraykanka. Wuxuuna sheegay inay taasi tahay khatar weyn oo ay tahay in laga hortago. Qoraal ka soo baxay ciidamada amniga ee xarunta ganacsiga ee magaalada Edmonton ee dalka Canada ayaa lagu sheegay inay kordhin doonaan ilaalada xarunta ganacsi ee Edmonton, waxaana qoraalka lagu sheegay inay si toosa ula shaqeyn doonaan ciidamada booliska ee magaalada Edmonton. Sidoo kale ciidamada booliska ee UK ayaa sheegay inay ka warhayaan muuqaalka cusub ee ururka Al-Shabaab, inay baaritaan iyo dib u eegis ay ku wadaan muuqaalka. Dhanka kale, ciidamada booliska ee dalka Faransiiska, Canada iyo Denmark ayaa diyaargarow xoogan la geliyey, iyaga oo sheegay inay ka hortegi doonaan weerar waliba oo ka dhaca ama ka dhici kara gudaha dalkooda.